Babiro isla janqaaday Cabdiwalijiye, Cabdiwalijiye, dadkeenii janteen. Rajababiro isla janqaaday Cabdiwalijiye, Cabdiwalijiye.
Ku taageerayay Cabdiweli Axmed Warsame oo ah musharax u taagan duqa magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa markii ugu horeysay qof wax ku bartay dalka Maraykanka uu isku sharaxo duqa magaalada Kismaayo. Axmed Warsame oo halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in haddii ku guuleysto duqa magaalada Kismaayo uu qaban doono waxyaabo aad u fara badan. Waxa uu sheegay waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah waxqabad tayo leh, shaqo abuuris, xarumo waxbarasho, dayactir.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق إن شاء الله خير. Ummaddaana inuu ku dhaqo sinaan iyo cadaalad, horumar ayaan u rajeynaynaa. Waa gobolka ugu khayrka badan Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa inaad u duceysaan caawa. Ducada wax taraysan.
Kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Nabadoon Caabi Faarax Cali Cashuur.
Iskale dadka ka soo qayb galay xafladda tan aynu ku soo dhaweyneyno Cabdiweli Axmed Warsame oo musharaxa ah muxuu ahaa magaalo madaxda ama gobolka Jubbaland. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka soo agaasimeeye, dadka ka soo qayb galay intaba. Aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Oo maxarkaa waxa weeye, Cabdiweli waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin xil soo hayay hadda oo muxuu ahaa guddoomiyaha Jubbaland ee North America halkan muddo ka ahaa, si wanaagsanna arrimaheedii uu loo doortay iyo howlihii muxuu ahaa aada iyo aada u agaasima oo ku fiicnaa. Iyana mar labaad waxaan iyana ku soo dhaweynayaa sida marti sharafta Cabdi Warsame oo aad wada taqaaniin oo haddana xilka soo hayay muddo muxuu ahaa dowladda hoose gobolkan manasoo maayir maxay ahayd Minneapolis, markaa iyo marti sharafta kale oo Siyaad iyo dhalinyarada kale iyo muxuu ahaa iyana waa mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad inaynu u soo dhaweyno oo aynu si sharaf leh u soo dhaweyno muxuu ahaa maayirka sharaxan oo aynu una ducayno Ilaahay inuu ku guuleeyo. Aada iyo aad waa magaaladu ku dhashay. Marka dhalinyaronimadiisa iyo sida uu u yahay howlkar ku habboon, wax wanaagsanna ka qabanayo, hadduu ku guulaysto inaynu ugu ducayno Ilaahay inuu hadday khayr u tahay uu ku guuleeyo, haddii aanay muxuu ahaa u wanaagsanayna aanu sharkeeda iyo dhibaatadeeda Ilaahay ka ilaaliyo. Marka waxaan leenahay kulligeen aanu ducayno, anna si qalbi furan ugu muxuu ahaa xafladda tanaynu maanta caawa halka u joogno iyo xagguu xaggaa tago labadaba aan ku soo dhaweyno. Waana mahadsan tihiin intiina ka soo qayb gashay iyo intayna ka maqan oo aan halka soo haleelin oo niyadda kala socota inuu muxuu ahaa hawshaa uu isu sharaxay uu ku guuleysto ama uu wax ka qabto. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan ku xijinayaa oday Soomaaliyeed aada loogu yaqaano gobolka Minnesota iyo Soomaaliyaba, waa Nabadoon Muuse Xasan Yuusuf Galac.
Ugu horeysa ummaddan sharafta leh oo xafladdan la soo agaasimay oo indheergaradku iyo culimaa-udiinka iyo siyaasiyiinta iyo hablaha iyo hooyooyinka dhammaan Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu isugu nimid xafladdan sharafta leh oo laga soo shaqeeyey oo aynu ku soo dhoweynayno maayirka u tartamaya Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo, oo safarkiisii soo galay, wakhti soo dhow inuu tago. Baan waxaan ku soo dhowaynaynaa safar salaama inaan nidhaahno, annagoo ku kalsoon halkan mas-uuliyaddii uu ka hayana mid midho dhashay oo istaagtay oo Jubbaland markhaanti ay ka tahay madaxdeeda, shacabkeeda, annaguna markhaanti aan ka nahay haddaanu nahay gobolka Minnesota dadka Soomaaliyeedoo jooga. Waxaan marka ku soo dhowaynaynaa reer Jubbaland ninka la yidhaahdo Cabdiweli Axmed Warsame oo aad taqaaniin, annaguna aanu naqaan inuu istaahilo mas-uuliyadda uu u tartamayo, iyada iyo mid ka weynba labadaba annagaa markhaanti ka ah. Intiinnii tiqiinna waxaan u malaynayaa idinkoo hadda magaalo madaxdii Kismaayo jooga halkii naas inaad ka sacabinaysaan markii annagu aanu u sacabinno, idinna inaad u sacabi doontaan baan rajaynaynaa. Waxaan marka idin leenahay oo aan ku noqnoqonaynaa Cabdiweli Axmed Warsame aqoon dheer baanu u leenahay, idinna intaanu u leenaha u leedihiin. Marka waxaan leenahay soo dhoweeya, annaguna waxaan leenahay safar salaama. Waxaana rajaynaynaa markii uu idiin yimaado oo aad soo dhowaysaan sidaa u tahiin Jubbaland dhammaan degmooyinka gobolka, tuulooyinka inaad u sacabi doontaan dhammaantiin. Annaguna waa u sacabinaynaa. Nala soo dhoweeya wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha, wasiirada dhammaan soo dhoweeya. Annana waa soo dhoweynay, safar salaamaan leenahay, ha guulaystaan leenahay. Marka sidaasaanu idin faraynaa. Waxaan markhaanti ka nahay haddaanu nahay reer Minnesota amaanu nahay dadka Maraykanka ku nool inuu istaahilo. Waxaadse garan doontaan markii uu xilka qabto warkayagii iyo waxaa kala kulantaan, markaasaa ogaanaysaan haddii Ilaahay.
Adeer Galac wuxuu yidhi marka la doorto baad garan doontaan wuxuu idiin qabto. Aniga sidaydaba haddaan Jubbaland maqlo, Cabdiweli baa igu soo dhaca, sababtoo ah Jubbaland waxaa la sameeyey intaan Maraykan joognay. Cabdiwelina guddoomiyaheeda North America u ahaa, 100 shir buu ka qayb galay maalin walba guddoomiyaha Jubbaland, isagoo aan cidina maaragtay ku bixinayn dhaqaale buu isxilqaamayey. Marka Cabdiweli haddii la doorto ma noqon doono qof u shaqo taga meeshuu lacag ka aruursada ee wuxuu noqon doonaa qof magaalada wax ka bedela oo magaalo qurux badan loo dalxiis tago ay noqon doonto aan tegi doono insha Allah dhammaanteen. Waxaan haddana u yeerayaa nin odayaasha magaalada ka mid ah oo Cabdiwelina ay saaxiib gaara yihiin, aadna isula socdaan mar walba, waa Axmed Maxamed Waab.
Allahi wabarakaatu. Dhammaantiin rag iyo dumarba waa salaamantihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hal la magac rabay ama kacday ama kuurkuursatay. Maadaamaba lay magac rabay, xafladdana aan soo ajiibay, dee waa lagama maarmaan inaan meeshiisa soo taago. Hadalka intiisii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee loo yimi meesha in laga muujiyo odayaashii iga horreeyay baa yidhi maasha Allah, laakiin waa kabayaan.
Xafladdan ciddii soo abaabushay, dakhliga ku soo bixisay, soo dheelitirtay, na casuntay, maskax iyo muruqba gelisay, waa u mahad celinayaa. Maasha Allah baan leehay. Waxaan u mahad celinayaa dadka iyaga soo ajiibay aan anigu ka koowahay. Xafladdan marka laba qaybood bay isugu jirtaa. Waxaa xafladdan loo dhigay musharaxa maayarka magaalada Kismaayo u sharaxan oo Cabdiweli Axmed Warsame ah. Waxay isugu jirtaa taageero aanu taageerayno, maadaamaba aanu joogno Minnesota, halka uu ka sharaxan yahayna ay tahay Kismaayo, annaguna aanu doonayno inaanu u ambabixinno reer Kismaayoodna aanu codkayaga u gudbinno masjidka inay doortaan, annaguna aanu siino kalsoonidayada, aanu u muujinno inaanu u soo sharaxnay, iyagana aanu ka codsanayno inay masjidka iyaga ajiibaan. Wey Cabdiweli waa kee? Cabdiweli waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin reer Maraykan ah, waa nin xilal badan ka soo qabtay dalka Maraykanka. Qofku marna private buu u shaqaystaa, marna ummaddu u shaqeeyaa. Private-ka intuu u shaqaynayey nin ceeb lagala kulmay ama aad ku maqasheen ma aha. Intii uu mujtamaca u shaqaynayey, guddoomiyaha Jubbaland ee North America, Maraykanka iyo waxay ka kooban tahay Canada, intaba ninkii isku xidhay ee guddoomiyaha ahaa wey. Dhaqaaluu ku bixiyey, maskax buu ku bixiyey, waa mideeyey, waa isku xidhay jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadaha kale oo ka dhisan meeshan, sida taan anigu ka tirsanahay. Aniga horta Puntlander baa la yidhaahdaa, bulsho caafimaad horta aan iskii baro, Puntlander baan ahay. Jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadda Koonfur Galbeed, jaaliyadda muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Galmudug, jaaliyadda Hirshabeelle, inta jaaliyada isku xidhihii mujtamaca Soomaaliyeed weeyaan. Waana nin Soomaaliya, waana nin kalsoonidiisa iyo muxubida uu u qabo Soomaali weyn, midnimadiisa hanka ku jiraa ay tahay nin lagu aamini karo inuu jamhuuriyad dhan hogaamiyo. Daacadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo aqoontiisa maskaxda ku jirta wey. Waxaanu leenahay hambalyo, maayar baad u tartamaysaa, laakiin waxaanu kuu codayn doonaa oo aanu kuu sharaxi doonaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, xil ka sarreeyo aada istaahesho inaad ummaddan u qabato, annaguna aanu kugu taageero. Qofka bini aadankaa, anigu waa ku doortay, qof waliba qofkii uu doortay wuxuu uu dembi la yimaado mas-uul isagaa ka ah. Laakiin waxa aan kuu doortay waxa weeyaan nin 80 jiray baan ahay, nin weyn oo odayana waan ahay, xog badanna waan qabaa. Waxa aan kuu doortay, Soomaaliya maanta wax ka bedel bay u baahan tahay meel kasta oo ay joogto Soomaaliya. Maskaxda wax ka bedel bay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, deegaanka wax ka bedel buu u baahan yahay, dhismuhu iyo noloshu wax ka bedel bay u baahan yihiin, tacliinta iyo waxbarashada iyo nabadgelyada wax bedel bay u baahan yihiin. Intaba nin bedeli kara ina tahay kana muuqan kara wey. Baahida magaalada Kismaayood ay qabto, waxaan u malaynayaa raggii hore oo soo shaqaynayana waa u mahad celinaynaa, wax badan bay soo qabteen. Adiguna waxay u baahan yihiin oo dalka ka harsan magaalada Kismaayo inaad dhammaystiri doontaan u malaynayaa. Saaxiibada aad u tegi doontana masjid baanu u gudbinaynaa sidaanu kuu doorannay inay kuu doortaan. Maasha Allah, waana kuu ducaynaynaa, adeer.
Ujibuulayo jeerantago Kismaayama joogaye kamashada nafteed lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baanu jibuulayo jeerantago Kismaayama joogay jamashada nafteeda jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii.
Naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dalkiyo jidkii horumarkii, jamiicii khalqigu u jeestay, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubba, Jubba, Jubbaland, Jubba, Jubba, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jeexa webiga iyo buurta jooga, jidka quruxsan ee badda jinkeeda mara, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jeexa webiga iyo buurta jooga, jidka quruxsan ee badda jinkeeda mara, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Habla jaraasanoon qamatay jogora, jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Habla jaraasanoon qamatay jogora, jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubba, Jubba, Jubbaland,
Aad bay u mahadsan yihiin Somali Music.
Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan isugu timi waa idin salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo aan fariintan hawada u marinayaa salaanta ah, oo ugu horeeyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda halkan aanu ku taageerayno musharaxa duqa magaalada Kismaayo, Cabdiweli Axmed Warsame, oo ah aniga saaxiibkay, walaalkay. Waxaan halkan u imi inaan ka taageero kal iyo laaba ka muujiyo halka kan, inaan garab taaganahay hawshaa uu u istaagay inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan degmada Kismaayo. Cabdiweli waa shaksi dadaal badan, karti badan, aqoon-yahan ah, jecel in uu magaaladii uu ku dhashay, ku soo barbaaray, in uu ku tabaruco wakhtigiisii, noloshana uu sii horumariyo. Marka waxaan filayaa inay tahay arrin aada iyo aada yididiilo leh oo farxad leh. Mudane musharax Cabdiweli, si kal iyo laab ah oo hagar la-aana ayaanu kuu garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya dadka sharafta badan ee reer Minneapolisna, waanu kula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidii uu hore u sheegay Caaqil Caabi Faarax oo yidhi: hadday khayr kuu leedahay Ilaahay ha ku haleelsiiyo, haddii aan khayr kuu lahayna Ilaahay ha ku hareer mariyo. Taasna iyadu waa maarata waa lama huraan, dad islaam aynu nahay. Marka mar labaad waa idin salaamayaa. Hiil iyo hoo, kal iyo laabba waa ku garab taagannahay. Madaxda sharafta leh ee ugu horeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxaan leenahay musharaxan waa nin aan naqaano, karti badan. Fadlan waxaan codsanaynaa in maaragtay lasoo dhaweeyo, la garab galo. Waxaanu ku kalsoonahay inay dadku maaragtay si hagar la-aana u dooran doonaan. Waa mahadsantihiin dhammaanti. Salaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay. Haatanna waxaan u yeerayaa walaalkeen Cabdiqaasin Maxamuud oo ka mid ah dadka munaasabaddan nagala soo qayb galay.
Walaalayaal, marka u horeysa waan idin salaamay dhammaantiin dadka halkan ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa dadkii waqtiga badan geliyey xafladan iyo sida quruxda badan ee ay ku jirto xagga mataqaana abaabulka u soo abaabulay. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Marka xiga, runtii halkan waxaan u imid caawa inaan runaantii taageeradeyda aan aqoonta u leeyahay walaalkay aqoon-yahan Cabdiweli Axmed Warsame xagga musharaxnimadiisa degmada ama magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland. Runtii waxaa run ahaantii caddaan ah ama xagga mataqaana aragtida ah in qof walba oo doonaya in uu xil qabto, waxaa xaqiiqa ah in horta qofka marka hore aad garanayso waxa uu yahay iyo waxqabadkiisa. Xil waxaa loo dhiibtaa ama jaga lagu aaminaa waa qof mataqaanaa runtii ka soo bixi kara xilkaas. Walaalkay Cabdiweli runtii aqoon baan u leeyahay. Waa nin mataqaanaa aqoon-yahana, waa nin abaabul badan, waa nin isku xir badan markay noqoto Soomaalinimada xagga jaaliyadaha. Sidaa la socotaan, Soomaaliya jaaliyado badan bay leedahay. Waa nin ka shaqeeya xagga isku xirka, xagga aragtidiisana waxay badanaa ku dhisan tahay xag mataqaanaa ii sheegeen mustaqbal u raadin waddanka Soomaaliya, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland. Sidaad la socotaan, jaaliyadda Jubbaland runtii xag horumar badan ayay ka gaartay xagga iskaashiga xiriirka jaaliyadaha kale. Runtiina taas isagaa ku ammaanan ee walaalkeen aqoon-yahan Cabdiweli, maadaama uu arrintaas ka shaqeeyey xilligii uu xilka u hayay Jubbaland.
Waxaan aaminsannahay haddii uu qabto jagadan maayarka magaalada Kismaayo, waxaan aaminsannahay taasina inay sii labalaabi doonto horumarka magaalada, xag kasta hadday noqoto waxbarashada, xagga mataqaanaa ammaanka iyo dhammaan isku xirka magaalooyinka kale ee waddanka Soomaaliya. Waxaan hadalkaygii mar kale kusoo gebagabeynayaa, waxaan ka codsanaynaa dhammaan jaaliyadda Jubbaland inay u istaagaan, taageerana ku tuuraan Cabdiweli Axmed Warsame, oon aaminsannahay jaaliyadda inuu u noqon doono xagga mataqaanaa iisheega horumarkeeda uu qaban doono. Walaalayaal, sidoo kale waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaasin. Mar kale waxaan kusoo noqonayaa dhankii siyaasiyiinta. Waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha degmada lixaad, Cabdi Warsame, oo muddadii 4tii sano lasoo dhaafay degmada lixaad ma ka ahaa guddoomiye, haddeerna u taagan mar labaad doorashadiisii labaad oo bilaaban doonta Jimcada soo socota ilaa Nofembar ama bisha 11aad 7deeda. Macnaheedu waxaa weeyaan Jimcada soo socota siday u bilaabato, qofkii xaafadiisa degan wuu tegi karaa siriga, wuuna u codayn karaa. Nofembar 7deeda, bisha 11aad 7deedana waa maalinta.
Mahadsan tahay Cali Boos iyo dadka kasoo qeyb galay xafladan quruxda badan. Anigu waxaan rabaa horta maxaa maanta inta i keenay waa la socotiin. Anigu musharaxiin badan baa jiro Soomaaliyeed oon weligeyna kama qeyb gelin xafladahooda, mana imaan, mana taageerin, mana ka qeyb gelin siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ahayn mar loo tahniyadeynayey Madaxweyne Farmaajo oo haddeer annaka dhanba qiirana qaadatay, laakiin 30 sano ayaa haddeer anigu Soomaaliya ka maqanahay, oo waxaa 1987 ayay familigayga kasoo tageen Ingiriiska, maxaa kasoo tageen Soomaaliya, Muqdisho, oo aan Ingiriiska usoo guurnay. 30 sanona kuma laaban weligay. Waxaan maanta inta i keenay waxaa weeye, maxaa la dhahaa, aqoonta aan u aqaano Cabdiweli Axmed Warsame. Cabdiweli dad badan waxay yidhahdeen aqoon-yahan buu yahay, wuxuu yahay jaaliyadu kasoo shaqeeyey. Anigu waxaa meesha i keenay waxaa weeye Cabdiweli taageerida anigu i taageeray shakhsiyan. Anigu waxaan ahay qofka abaalka uu ku weyn yahay. Qofku taageera waa la taageeraa, of course. Qof maalinku geliyey, maxaa la dhahaa, weligaa ma la ilaabo. Cabdiweli waktigiisa iyo maxaa lacagtiisa iyo dadaalkiisa wuxuu geliyey campaignkaygii hore iyo midka haddeerba, taasna wuu ku mahadsan yahay. Aniguna dee haddii la yidhi Kismaayo waxaa u tartamaya Cabdiweli, anigu qof kale ma aqaani Kismaayo u tartamayo shaksiyan. Maxay ahayd, qof maantay aan dhihi karo waa uga habboon yahay Cabdiwelina ma aqaano. Waana u socotay, waana ula socotin sida haddeer uu u abaabulay xafladan iyo campaignkiisa iyo haddeer dhalinyaradii meesha dance garaynaysa iyo weligan annaga xataa campaignada Maraykanka saan oo kale ma u samayn. Marka taas laftigiis waa ku mahadsan yahay, waana taageersanahay Cabdiweli. Maxay ahayd, waana aaminsanahay inuu hawshaan waan iga geesisan yahay. Anigu waxaan u tartamay xil Maraykan ah oo maaragtay waxoogaa safe baan nahay, isna wuxuu u tartamay xil Soomaaliya, Kismaayo. Marka aniga shaksiyan waa iga geesisan yahay. Marka waana geesnimo weeye qofku inuu dhaho waxaan isku sharaxayaa meeshii aan ka imid iyo dalkii aan ku magaaladii aan ku dhashay baan ku laabanaya. Anigu marka taas waa ugu tahniyadeynayaa Cabdiweli. Waxaana dhihi lahaa, maxay ahayd, maantay miiska waxaa fadhiyo, maxay ahayd, Mudane Siyaad Cali oo guddoomiye ka ah, maxay ahayd, public schoolska magaalada Minneapolis. Waxaa fadhiyo, maxay ahayd, gabdho qurux badan oo anigu aan aqaano oo maxay ahayd Ayaan iyo Sacdiyo Saciide Shaay. Waxaa kaloo fadhiyo, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, Cabdi Yare Gurxan ama Cabdi Maxamed Gurxan oo ah nin ganacsato ah, asna haddeer u sharaxan xil magaalada Minneapolis ku salaysan. Marka saddexdeennaba shaqadan haddeer aniga iyo Siyaadaan qabanay aan qabanno iyo shaqada uu qaban doono biidni Illaahi alkariim, maxaa la Cabdiyare Gurxan, waxay ku salaysan tahay magaalada. Marar badan waxaa jirta dad aniga igu eedeeyay. Soomaalidu ma ogtahay waa dad mucjizo ah, mar uun wax uun way kaa sheegayaan. Waxay yidhahdeen Cabdi Warsame muxuu yahay? Waa minashipio, minashipio. Ereyga minashipiyane waa erey Talyaaniya sida anigu aqaano, waxaana laga wadaa municipality. Marka waa run, aniga iyo Siyaad iyo Gurxanba municipia nahay, municipi magaalada u shaqeynayna. Cabdiwelina haddeer wuxuu u socdaa inuu municipia noqdo oo Kismaayo municipia ka shaqeeyo. Marka ma ahan maaragtay cay ma ahan. Duqa magaalada Kismaayo waa magaalo weyn oo muhiim u ah Soomaaliya. Aniga Soomaaliya, Kismaayo, Hargeysa, waa magaalooyinka qadiimka oo maskaxda kusoo dhaco, Muqdisho caasimadii. Marka wuxuu u socdaa inuu magaalo maamulo Cabdiweli. Cabdiweli waxaa la dhihi karaa musharaxiinta kale muxuu uga fiican yahay? Wuxuu uga fiican yahay maanta wuxuu keenay saddex qof oo magaalo ka shaqayso oo magaalo maamusho ama magaalo maamuli doonto. Waayo aragnimadaas kaliya hadduu la taga Kismaayo, hadduu dhaho Cabdi Gurxan park boardka sidee u shaqeeyaayo, jirdiinooyinka sideen u dhisi doonaa magaalada Kismaayo, hadduu dhaho Cabdi Warsame maxay ahayd miisaaniyadda golaha deegaanka sidee loo maamulaayo, maamulka miisaaniyadda isuu yahay, hadduu dhaho hadeer maxaa la Siyaad Cali wuxuu ka go'aamiyaa 1 bilyan waay miisaaniyadda maxaa la Minneapolis Public Schools, magaalada iskuullada sidee loo maamulaa. Waayo aragnimadaas ma u malaynayo inuu leeyahay musharax kaloo hadeer Kismaayo joogo oo dhihi karo maxay ahayd magaalo caalamiya sida Minneapolis oo kale, magaalo qurux badan sida Minneapolis oo kale, magaalo gobolka ugu weyn Kismaayo, magaalada gobolka hadeer Kismaayo caasimadda Jubbaland ma ahan sida anigu la socdo. Caasimadda Jubbaland waa Bu'aale, laakiin weli Bu'aale ma la gaarin, waa loo socdaa siday la tahay maxay ahayd. Laakiin Kismaayo sida magaalada Minneapolis waa magaalada ganacsiga Jubbaland. Minneapolis caasimadda ma ahan gobolka Minnesota, laakiin waa magaalada ganacsiga, magaalada ugu weyn. Marka waayo aragnimada Cabdiweli maxay ahayd Warsame uu leeyahay weeye midda aan anigu u maleeyo inuu uga fiican yahay xilli maxaa la musharaxiinta kale. Waxayna la tahay dee tartanka qofka Ilaahay wuxuu u qoru helayaa. Marka inuu tartamo uu soo sharaxay already 80% uu gaaray maxay ahayd hadafkiisa. Gaaladu waxay dhahaan ama afqaalaadka waxaa lagu dhahaa maxay ahayd success, 80% of success is showing up. Success oo dhan 80% waa inuu qofka meesha tagaa. Marka Cabdiweli inuu sharaxaba 80% waa buuxiyey, waxaa u dhiman 20%. 20%-kaasna waxaa weeye dee anigu Minneapolis baan ka imid, Cabdi Warsamana waa keeni doonaa, Gurxanna waa keeni doonaa, maxaa la Siyaad Calina waa keeni doonaa, duqa magaalada Minneapolisna waa keeni doonaa. Hadduu intaasu ku daro uu ka dhabeeyo. Cabdiweli anigu waxaan ku aqaanaa weliga Cabdiweli ma i weydiisan waxbane oo aan ahayn xafladani ma si fiican u hadal, laakiin weligay Cabdiweli lacag ma i weydiisan, ma i dhihin maxay ahayd maxaa la dhahaa, waxaan ahayn maxaad adigu u baahan tahay Cabdiyow, campaignka maxaa uga baahan tahay, maxaan anigu kugu dari karaa. Marka qofkaasoo kale waa qof fiican, waa qof u baahan in la dhiirigeliyo, la taageero. Midda laba, Cabdiweli sheekada Jubbaland siduu yidhi maxaa la dhahaa Cali Boos, waana ku dheeraaday Cabdiboos, laakiin waa saaxiibkay, waqtiguu siinaya. Maxay ahayd Cabdiweli siduu yidhi, maxaa siduu yidhi Cali Boos markii hore intii Jubbaland annagu waa maqlayna, Cabdiweli baa wuxuu u ahaa horseed Jubbaland arrimaheeda. Anigu waa la yaabi jiray, waxaa dhihi jiray ninkaani waxbaa si ka ah maanta Jubbalandkan nagu waalaya Jubbaland iyo xafladda war wax kala sameey Jubbalandkan, laakiin wuxuu ahaa nin vision leh. Waayo maanta inta Muuse gaars inuu meeshaan keeno hawsha waxay ka timid dee Jubbaland ayuu ku jiray, wuu tegey maxay ahayd madaxweynaha wuu la soo kulmay, wuxuu tegey Muqdishuu tegey, haddee doorashadii ugu dambeysay uu ka qayb galay Soomaaliya. Dee anigu fulay baan ahay weligay 30 sanaada Soomaaliya ka maqanay, ninkaan maalin kastuu tagaayo Kismaayo iyo Garoowe iyo Muqdisho iyo meelo badan buu tegey. Intaasne hadduu marka yidhi maanta hala itijaabiyo, waxaa xasuustaa maxay ahayd mallka 24-ka oo waa la socotiin anaku nimanka Sabri saas muskugu fiicnin, laakiin waaba mallka 24 ka khudbaynaya markaa doorashadayda ugu horreysaan tartamaya. Markaas waxaan idhi war horta wax yar hal itijaabiyo, tijaabo yar hal isiiyo, waxaan rabaa in itijaabiyo. Waan remember odayaashu way yaabeen 4 sano kabacdina haddiinay rabinina hay dooraneen. Cabdiweli maanta wuxuu dhahayaa marka reer Kismaayo hal itijaabiyo, little taste yar. Waa soo aragtay niman badanoo hadda su'aal idin weydiinaya, yaa yaqaana duqa magaalada Kismaayo magaciisa? No, nobody. Waa very good, very good. Waa nin aad siyaasadda ula socdo, laakiin anigu shakhsiyan I've never heard of him. Waa reality, mana ahan inaan u gafaayo duqa magaalada Kismaayo whatever, laakiin at least Cabdiweli waa nin famous ah, right? Waa nin la yaqaano magaciisa iyo codkiisa iyo meelo badan uu gaarsan yahay. Marka taas weeye mid aanan ku codsanayno, in la tartamana ma xumo. Marka Cabdiweli, good luck. Waxaa ku dari lahaa dee anaku waa la socotiin doorashadani waa socotaa.
Waxaana la tartamaynaa Mr. Bazim Sabri. Dee intaasna waa fariinta aan rabo inaan gaarsiiyo. Haddii aan guulaysanana, insha Allah Kismaayo waa tegi doonaayo, waxaa maxay ahayd Cabdiweli waa la qaybsan doonaa maxayd guusha. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa Cabdi Gurxan Maxamed. Cabdi Gurxan wuxuu u tartamayaa Minneapolis Park Board oo ah degmada saddexaad oo Soomaali badani degan tahay.
Sharafta leh ood oga soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan u malaynayaa caawa waxaa jooga wax Jubbaland asal, aniga iyo abtigay Dhombe. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdiweli Axmed Warsame. Campaigning wax fudud maaha, waa arrin adag. Aniga Cabdi Warsame, waxaa weeye Cabdi Warsame markuu tartamay 4 sano ka hor wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, haddana waa ujeedaan dee adaga. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib hambalyo, waxaan ku rajeynayaa in xilkan Ilaahay kula garab galo. Banaanka markaan taagnayn baan dhiil wada galnay aniga asagu. Waxaan idhi markii aad noqoto duq magaalada Kismaayo, wixii parks ku saabsan aan adiga ila soo xiriireysaa. Marka anigu waxaan ahay musharax u taagan goobaha jardiinooyinka nasashada iyo bilicda magaalada Minneapolis oo loo yaqaano Minneapolis Park Board. Campaignkeena annaga waxaan bilownay hal sano ka hor, haddana waa gabagabo. Waxaan isku lugnahay saaxiibkay Cabdi Warsame oo ay bilaaban doonto early votingka 22ga bishan ilaa November 7. Haddii aad degan tihiin xaafadahan dee eegan South Minneapolis, Cedar iyo dhinacan 24 Mallka iyo Abubakar Sadiiq iyo, waxaan idinku codsanaynaa inay noo soo baxdaan, na garab istaagtaan. Waxaan la dagaalamaynaa dee dad extremista iyo carabka iyo waxyaalo maaragtay dad raba in ay ilmaheenna iyo mustaqbalkeena iyo aayaheena hor istaagaan. Waxyaalahan u taagannahayna ma aha maaragtay in aan anagu waxaan lacag ka helin. Anigu waxaan ahay ganacsade, waxaan uga baahnahay male meeshaan u tartamaynay meel lacag laga hela maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aayaha iyo mustaqbalka caruurteenna, si maaragta caruurteena ay u yeeshaan mustaqbal mustaqbalkeena ka fiican. Maxaa yeelay anagu waxaan kusoo kornay, anigoo kale for example, waxaan kusoo koray qax iyo carar iyo maaragtay waxyaalo noocaasa, laakiin waxaan rabaa wiilkayga iyo cunug walba oo maaragtay magaalada Minneapolis ku nool oo Soomaaliya ama ajnabi ah in uu maaragtay helo fursaddii aan anigu haystay mid ka fiican. Marka Cabdiweli waxaan ku leeyahay walaal hambalyo, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa hadalkii farxaddii iyo jacaylkii loo qabay guddoomiyaha Kismaayo mustaqbalka dhow Cabdiweli ayaa ina qaatay qabtay. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Ayaan Ciisediin oo maamusha hay-adda Women Child Safe Center. Markaa kusoo dhawo Ayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee caawa munaasibadan qaaliga ah, waxaan kulligin waa idin salaamayaa, salaan islaamka idinku salaamayaa. Waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa musharax Cabdiweli Axmed Warsame ee u taagan xilka maayarka ee Kismaayo. Cabdiweli, soo dhawow baanu ku leenahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, khaasatan dumarkii reer Minnesota. Waana kula dardaarmaynaa, waana kuu duceyneynaa, waana ku sagootinaynaa saddexdaas inaadan hilmaamin dumarka wax u qabatid, caruurta, waayo nin aqoon-yahan baa tahay muddo usoo halgamayay kaalintan inaad kasoo bixi karto ayaanu ognahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo halkan baa maayar ka tahayba, xaggana waa inaa maayar kale ka noqotid, waxba lama aha. Marka runtii caawo dhan baa ammaantaada iyo taariikhdaadu ay maaragtay dib uguma noqonayo. Marka haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay waa ku taageersannahay, hiiliyo hoob waa kula taagannahay. Marka maayarkii Minnesota tahay, marka maayarkii inaad noqotid Jubbaland waxa weeye suurtagal weeye, halkaasaanu kuugu imaanaynaa insha Allah billahi alkariim. Thank you.
Aad ayay u mahay walaashii Siciido Shaaye oo ah aqoon-yahanad reer Minnesota ah, iyaduna inay taageeradeeda ay halkan kusoo gudbiso.
Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu leeyahay mahad aad u ballaaran.
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo qadarin meeshaan aan taagnahay, dhammaan walaalaha kasoo qayb galay barnaamijkan sharafta leh, inaan ka mid noqdo aniga sharaf ayay ii tahay. Realityga marka loo hadlo, reasonkaan u imaaday maanta ma u baahna sharaxaad badan, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ka caddeeyo muhiimadda ay leedahay dhalinyarada ama waxgaradka qurbaha joogta inay wadankii u noqdaan iyo baahida wadankii taalo inay yacni wax ka qabtaan. Wadankii wuxuu ahaa waay wadan dhowr iyo 20 sano dhibaato ku jiray, ku jiray qarax, ku jiray aqoon darro, adduunka ka hooseeya. Dadka marka dibadaha yimid waxaa u suurto gashay inay bartaan, ay fahmaan systemka adduunweynaha si u shaqeeyo, inay bartaan, inay fahmaan ama yani waxyaalo kala duwan ay barteen, jaamacado uga baxeen, la shaqeeyeen dad badan oo wadankan madaxdooda ka mid ah ay la shaqeeyeen, ay barteen qaab ama habdhaqanka siyaasaddu waxa ay tahay fahmeen. Marka muhiimadda marka ay leedahay dadkaasu inay aqoontoodii u celiyaan wadankoodii, oo qof walba oo naga mida uu yahay waajib gaar uu ka saaran yahay, kii dhakhtar ah iyo kii maxay ahayd politician ahba, inuu u celiyo oo maxay ahayd aqoontiisii dadkii uu uga faa'iideeyo, asagana sharaf bay u tahay, waddankiisana sharaf bay u tahay. Arrintii marka meesha taala waxa weeye walaalkay aqoontiisii, xirfadiisii, dadaalkiisii asagoo haysta, isagoo ku nool magaaladan Minneapolis, helaya nolol alle iyo nolosha uu rabo, uusan ka baqayn caawa in la qarxiyo, ayaa waxaa dhacday in uu ka tegey, uu aaday waddankiisii, sababtoo ah cizi iyo sharaf maanta haddii uu ku dhintana sharaf iyo cizi iyo magac ayuu ka tegey, haddii uu noolaadana wixii uu qabtay ee horumar ahaa ayuu ka soo baxayaa. Marka insha Allah intaasoo qodob ayaa marka aniga ii muuqata. Annaga marka waajibkana saaran inaan ka baxa ayaa la rabaa, laakiin xoogaa ayaan fadhiyey, marka iga qale saaxiibo. In marka arrinta muhiimadda ah marka waxa waaye, annaga waajibkana saaran waxa waaye qofkii saasoo kaleeta oo xirfadiisa iyo aqoontiisa yiraahda war anigu wadankii baan u noqonaya, xataa haddaan la dooran, dadka ku heeraarsan ee uu wacyi gelin doono sharaf iyo qadarin ayay u tahay asagana, dadkaasna wax badan ayay ka faa'iidayaan. In la doorto oo asaga maantayta uu soo baxana annagana sharaf ayay noo tahay. Oo hadda Kismaayo anigu cidna kama garanayo, dad yar baan ka garanayaa, laakiin hadda haddaan damco inaan baxo waxa waaye Cabdiweli waan wacaya, waxaan leeyahay diyaaradda airportka iga soo raadi. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waajibkana saaran qofkaas morally inaan u support garayno, financially inaan u support garayno, yani dhinac kastoo annaga aanu awoodno inaanu u support garayno, sababtoo ah annaga ayuu naga mid yahay, annaga ayuuna namatalayaa. Dadka uu u noqdo wuxuu qabanaya waa dad anagu ka seexanay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad bay u mahadsan tahay Saciido Shaaye, inkastoo aada iigu dheeraysay, laakiin hadal qiimale bay ka jeedisay meesha. Dhombe waa odayaasha reer Minnesota dhalinya.
Qof walba waxbuu bartay, moogta. Iga raalli ahaada, waa idin salaamayaa. Ka soo qaybgalayaalka iyo dadkii dadaalay oo xafladdan qabtay labaduba way mahadsan yihiin. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu sida u sheegay Gurxan, anigu reer Kismaayaanahay. Kismaayo malxalado badan bay soo martay, laakiin hadda waxaan ahay ninka aada uga caraysan. Marka ma ahayn in la keeno macsharka, waayo ninku hadduu xogogaal yahay, asaasi goobjoogana uu yahay, waxaa fiican wixiisi ula aamusnaado. Laakiin Cabdiweli waa nin fiican oo waan taageerayaa. Waa nin asalkiisu reer Mandherkarow ahaa wey. Magaaladaasuna waa magaalo fiican, wuuna ku dhashay, wuuna ku soo koray, kafac kafac.
Haddii ammaantiisana waa dadkan udax ammaana ma ahi, laakiin aniga waa nin aan saaxiib nahay oo waan jeclahay oo waa nin wanaagsan weeye. Inaan halkaan imaadana asaga awgiisa baan ugu imid. Waxaan leeyahay marka dadka innagu waxbaynu caawinaynaa, waynu sagoontaynaa, laakiin dadka wax dooranaya, sidaan rajaynayno, waa dadka shacabka ah. Hadda magacaabadi ma jirtaan u malaynaya, hadda waxbaa la doortaa. Waa nin la yaqaano oo meesha ka fac ka fac ku dhashay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu leen fariin u faraynaa dadka reer Kismaayo, nin dhalinyaro ah oo wanaagsan oo qurbaha ka yimid oo idinka idinka tegey oo idinka meeshaas ku dhashay oo wax garanaya, doorta ayaanu leenahay. Waana nin cadaalad oo fiican kule intaan ka barnay anugu. Marka fariintaas reer Kismaayo ayaanu faraynaa inay codkooda siiyaan. Waa aqaanayo hadda ninka la ii sheegayo ama la tartamaya Timajala, waa nin adeerkiisa marka la yidhaahdo, laakiin wax badan baan aqaan isagana. Laakiin markaan reer Kismaayo fariin u faro, war idaacaddii ma tahay la iska daawanayo Soomaaliya, anu taasaan jeclaan lahaa. Ma aha, ma intay ku kooban tahay waa Facebook iyo waxaa soo maaha, macno malaban ma leh, wuu daahayaa. Ninkan baa ugu mudan saddex maadaba, saddex maadaba. Waa dhalinyaro, waa nin cusub, waa nin aqoon-yahan ah. Intaan ka barana waa nin cadaalad ah. Qofku hadduu wax barto maadi iyo diiniba waxba u kala socan, laakiin waxaa waxba u kala soconayn qofkan maadi iyo diini midna baran, waxba uma kala socna. Ninkan waa nin wax bartay, waa nin dhalinyaro fiican. Waxaanu leenahay reer Kismaayodow soo dhoweeya, si annagana aan rajo fiican uga qaadano. Mar haddii aanu fariin dhiibnay oo wiilka iyagii fiicnaa la doortay, de annaguna waa imanaynaa, waa khasab. Magaalada dad bay u baahan tahay, ila waa laga qaxaye. Waan imaanaynaa, carruurtii aan soo qaxsaynaa, waan imaanaynaa kulligayo. Intaas oo Minnesota ka wada tagtay way tegaysaa, waxay leeyihiin de Cabdiwalaadi ka horeeya. Marka waxana qof wax la-aanna ma jiro.
Barakaatu mudanayaal iyo murwooyin. War meeshaanaan taagnaanaya anigo hay dhaqdhaqaajina iga daa. Waayahay, anigu bal maayirka Kismaayo u socda inuu barasaab ka noqdo ayaan la dardaarmayaa. Waa la dardaaranteen, anna gabay ayadoo ah yaan kula dardaarmayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaweyd xadii gabay mooran inaan xikajayi xada gabaga anigoo yarba xaakini dhigay xabadkayga iyo feeraha xera la mooday. Habda saxiisadii muuqataan xarakadeeyay, habda xiisadii muuqataan xarakadeeyay, xilka adag inaad haysay baan helay xogtaadii, xaashaa lile waa inaad ku xaragotahay. War xaashaa lile waa inaad ku xaragotahay. Xilka adag haddaad qabatidoo xubin lagu doorto, xaqa iyo inaad baadilkii kala xadaysaa. Xilka adag markaad qabatidoo xubin lagu doorto, xaqa iyo inaad baadilkii kala xadaysayo, xaasha lile waa inaad ku xaragotayo, xaafida qur'aan baad ahayd helay xogtaadii. Ku xisaabtan taariikhdu waa xidida reebtay, ku xisaabtan taariikhdu waa xidida reebtay. Xilkaas adag haddaad qabatido xubin lagu doorto, xaqa iyo inaad baadilkii kala xadaysayo, Soomaalida xogteedaan hayaa sida xaqiiqdaahi.
Xilka adag markay qabato xubinta loo doorto, xididkiyo xigaalada ayay xubin u leexshaane. War xashaa lile, waa inaad ku xarago tahay xaqa iyo inaad baadilkii kala xadaysay, xaqa iyo inaad baadilkii kala xadaysay.
Magac daray sidii ufa roob udgoon badan. Sidii ufa roob udgoon badanay, sidii ufa roob udgoon badanay, ammaantay adaa istaahilay, ammaantay adaa istaahilay. Cishqigan la asqoobay awgii uu adunbuu ku eersaday. Axdiga ina noofisaa tahayo, axdiga ina noofisaa tahayo, Afrika kama iman mid kula miday, Afrika kama iman mid kula miday. Ilwaadda hugeedi baa tahayo, indhuhu adunbay ku dhowraane. Haddaad eri go'anta aadi lahayd, haddaad eri go'anta aadi lahayd, ayaan walban kuugu iman lay. Sidii ayrogeel ilmihii weyda ayaan olol ree ka laasimay. Adaa edabiyo aqoon ba leho, adaa edabiyo aqoon ba leho, fal aabiya lagugu eedayne, fal aabiya lagugu eedayne, fal aabiya lagugu eedayne. Anaa iminkiyo abidba ku rabe, afkiyo uurka ma isku haynay. Anaa iminkiyo abidba ku rabe, afkiyo uurka ma isku haynay, afkiyo uurka ma isku haynay. Baalka kaale toosiya. Ha, adigu dhexdhexaad meel. Ha. Saan horta iga soo horjeedi. Ha.
Xagga hortayda. Ya. Halkaa hortayda, ha hortayda saar ha. Adu haradano biyo haysano ku habaabay oomane. Hadday hogoli meel dheer hadday ka horto, hadday ka horto. Ahaha, hamo waxay tiraahdaa, hamo waxay tiraahdaa, armad hadheer fadhiisan, niga howlahaagi, niga howlahaagi, aniga howlahaagi, niga howlahaagi, imaad hambaynine. Ado hiila oo cudud haysano nacabkaa ku helay. Ado hiila oo cudud haysano nacabkaa ku helay. Hadduu hooto waran halyay kugu hubsado, halyay kugu hubsado. Ahaha, ama waxay tiraahdaa, ama waxay tiraahdaa, armu halisku gooya, aniga howlahay, aniga howla.
Waa idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Si gaara waxaan salaamayaa Saciido Sheekh Cabdiweli iyo Ayaan iyo akhyaarta oo dhan, kulligiin aad baan idin salaamayaa. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan taabto ama aan ka hadlo dareenkayga shakhsiyadeed. Runtii dareenkayga shakhsiyadeed maanta ma la soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Runtii dad badan baa Cabdiweli ka hadlay, laakiin Cabdiweli isku meelaan ku dhalannay, isku xaafadaan ku dhalannay. Cabdiweli Axmed Warsame, ani iyo Mahad Axmed Warsame dugsi qur-aankii aan ka baxnay jiilkii nooga dambeeyey ka baxay wey. Si gaara waxaan u salaamayaa sharaf ii ah hooyo Xaawo Jaamac Yare oo Cabdiweli hooyadii ah inay meesha ii fadhido, hooyaday labaadna aad baan ugu faraxsanahay. Runtii Cabdiweli waa laga sheekeeyey, dadku waxay dhaheen Cabdiweli waan aqaanaa. Runtii Cabdiweli ma taqaanaane, waxaan idin leeyahay anaa idinka aqaana. Oo maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay sidaa waxaa weeye, Cabdiweli runtii waa shaksi nadiif ah, furfuran, qalbi wanaagsan leh, xikmad iyo kartina Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u siiyey. Xilka uu u taagan yahayna runtii u qalma. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Caaisha xadiis laga warinayo, Inzilu nnaasa manaasilahum, dadka dejiya mansilka iyo meesha ay ku habboon yihiin. Runtii Cabdiweli Axmed Warsame oo aan garanayo, isku meel aan ku dhalannay, runtii jagada hadda uu u ordayo iyo ka badan ayuu u qalmaa. Waan taageerayaa, taageero hiil iyo hooleh, waxaana u taageerayaa runtii sharafta iyo aqoonta iyo karaamada aan u leeyahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto qofka marka uu doonayo inuu isu soo sharaxo oo uu u soo istaago xil inay qabto. Runtii wax sahlan ma aha, caqabado badan ayay leedahay. Waxaa garanaya runtii dadka mas-uuliyiinta halkaa fadhiyey ama xilka u soo orday ayaa garanaya. Kow, qofka marka uu rabo inuu xil u ordo ama uu shakhsiyad bilaadanimo asaga ku abuuran weeye, uu doonayo inuu wax u qabto dadkiisa. Runtii Cabdiweli wuxuu ku nool yahay Minnesota, Minneapolis uu ku nool yahay, magaalo nabada. Hooyadii ayuu habeen walba arkaa oo ag jiifaa. Waxa inta inuu ka baxo Kismaayo geynayo runtii waa dareen wadaniyadeed, jecel inuu waddankiisa u qabto. Arrinkaasna uu go-aankaas gaarayna waa ku taageeraya. Runtii qofka markuu go-aan gaarayo wuxuu u baahan yahay waxa la dhaho inuu la imaado alcaziima, inuu waxan uu dhaho yes, waa samayn karaa. Go-aanka markuu gaaro waxaa loo baahan yahay caziima qofka inuu imaado. Casiimada qofka markuu goosto, caqabad ugu horeysaa jirta oo qofka markaba nafsiyan ahaan soo orodo. Nafta ayaa waxay leedahay: "Warniyaho, meesha aa u socoto nabad ma aha, meesha aa u socoto waa meel dhibaataysan." Waxaa la dhahaa alcaqabiya nafsiya, caqabad nafsiya kusoo harooreyso. Lianna nafta waxaan ku naqaanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu na baraya Qur-aanka wuxuu yidhi: "Ina anafsa la amaara bisuu." Nafta inta badan waxay qofka amartaa xumaanta, wanaagga iyo hor u kaca iyo inuu wax u qabto qofka nafta ma jecla. Taas marka waxaa ku imaanaysa annafsa, macnaha la dhaho caqabatu nafsiya ayaa ku imaanayso. Nafti waxay leedahay ama xilligan lagaaga habboon yahay, ama taas ayaa qofka ku imaanaysa. Laba, waxaa ku imaanaysa alcaqabatu macnaha familka inay ka imaato, inuu dhaho: "War inaad nala joogtaan rabnaa, meel ha naga aadin xilligan, macnaha meel la aada ma aha, nabad ma aha." Waxaasoo dhan oo caqabado ah qofka markuu kasoo gudbayo, maxaa loo baahan yahay? Alcaziima watawakul, inuu la imaado caziima iyo tawakul. Marka waxaan leeyahay Cabdiweli Axmed Warsame, walaalkay igu qaali ah, famil igu qaali ah, runtii waxaan dareemayaa caawa stageka aan taaganahay hooyaday Falxada Cabdidaahir oo kale inay meesha ii fadhido, hooyo Xaawa meesha ii fadhida. Hal mar kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala hal kelmad, hal xadiis baan kusoo gabagabaynaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Man aataakum bilmacruufi fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu fadcuu lahu." Man aataakum bilmacruuf, qofkii wanaag idinla imaada. Macruuf macnaha xalfadan maanta aan iskugu imaanay waa wanaag iyo macruuf, waa walaalkeen oo doonaya inuu baxo, uu aado, uu dadka wax usoo qabto. Man aataakum bilmacruufi fakaafi'uuhu. Fakaafi'uuhu macnaheeda maxaa waaye? Garab istaaga, taageera, u hiiliya. Fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu, haddaadan awoodinna, fadcuu lahu, ugu duceeya. Waxaan leenahay Cabdiweli Axmed Warsame, munaasibna waa u tahay, waana kuugu ducaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala xilkan inuu kula garab galo. Hadduu khayr ku yahayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula garab galo, hadduu dhib iyo shar uu ku yahayna uu Ilaahay ka hayo. Waxaan kaloo rabaa fariin oo one second oo gaaban inaan u diro Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wasiiradiisa. Wasiir Macalin Maxamed waa macalinkii Qur-aanka isoo baray weeye ee magaalada Kismaayo. Si gaaraan u salaamaya asagana. Waxaan leeyahay qof munaasaba ku habboon, magaalada ku dhashay, dadkii kale yaqaana ayaa doonaya inuu xilka usoo istaageero. Taageero hiil iyo hooyo siiya. Jazaakum Allahu khayran. Inaan idinku dheeriyaa umalaynaya, waa ka cudur daaranaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad hadal aada u macaan oo aada u wanaagsan oo qiimo leh ayuu walaalkeen ku taageeray. Haddeerna waxaan u yeerayaa, oo aan mar hore ahayd inaan u yeero, Maxamuud BBC oo ka mid ah dadkii munaasabadan la soo agaasimay musharaxa. Marka BBC, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, culimodiinka, dhammaan dadkii wakhtigoodii qaaliga ahaa siiyey caawa xafladdan. Runtii xafladdan caawa qurux badan keligii kama soo shaqayn, dhalinyaro badan baa ka soo shaqaysay, wiilal iyo gabdho leh oo aan ku sagootinayno musharaxa duqa magaalada Kismaayo, Maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Haddaba runtii waxaa kaloo nasiiba, hoolkan caan wuxuu ku yahay rag badan oo siyaasiyiina waa ku soo dhoweynay, kuwo badan oo xil doonayana intay naga tageenba xilkii heleen. Marka hoolkan runtii nasiibkiisu wataa. Marka waxaan u rajeynaa Cabdiweli inaad ku qadayn. Xilkana runtii waa la doonaa, haddii la waayana dee markaa la doonaa, lagama haro baasha siyaasadda ah, waana sidaas. Marka runtii waxaa farxad caaway ah inaan soo dhaweyno sagootinina saaxiibkeen Cabdulla Axmed Warsame. Cabdulla hadda waa laga hadlay intii badnaa, gabdhihii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii baa ka hadlay. Nin communityga muddo badan usoo shaqeeyey weeye, firfircoon runtii, shirarka Soomaalida ka qayb gala, danaha iskuna xira runtii jaaliyadaha oo dhan oo dadka Soomaalida ah ee gobolkan degan aqoon badan bay u leeyihiin. Runtii horta Soomaaliya xaaladeeda waa la soconaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeennii inuu nabad noqdo, annagoo mataqaanaa halkaan joogno oo qurbaha aan ka laabano oo waddankeena aan tagno. Kulligeen waxaa nalaka rabaa inaan taageerno sidii Soomaaliya ay nabad ugu dhici lahayd, wanaagsanaan lahayn, si annaguna aan u laabano. Marka shaqo aad u adag baa aadaysaa. Haddee shar iyo khayr labadana waa leedahay, adkaysigeeda loo baahan yahay. Doorashaduna dee doorasho one man one vote maaha, council baa ku dooranaya. Haddee dabcanna dhowr jeer waa tagtay meesha, xiriir waa la leedahay hoose. Councilkaasaad mataqaanaa campaign fiican uga suubin lahayd oo aad ku soo bixi lahayd baa laga rabaa. Annaguna hadda fariintii odayaashii iga horreeyey iyo siyaasiyiintii baa sheegay, meel fiican baa ka timi oo runtii qurbaha meelaha ugu caansan oo nimanka siyaasiyiinta Soomaaliya jooga isha ay ku hayaan, miisaankii Minnesota adigoo wata ba waxaan rajaynaynaa inaad Jubbaland tagto. Marka annagoo dhan oo ku ducaynaynaa, safar salaamaan ku leenahay. Haddii aad xili weysana communitiga u baahan usoo laabo, saa ugu shaqayn jirta ugu shaqee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Master BBC. Dadkii aan caawa halka uga yeerayey oo rag iyo dumar ahaa waxay kala ahaayeen dad ka kala yimid qowmiyadda Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed gobol walbay ku nool yihiin. Haddeer waxaan rabaa inaan u gudbo xagga iyo IGAD ama East Africa, waddamada inagula nool. Waxaa Cabdiweli wuxuu u tartamayaa Jubbaland, uu ahaa guddoomiyaha Jubbaland. Waxaa kaloo nala jooga nin ku dhashay Juba oo ah caasimadda Southern Sudan, waxaana la yidhaha Mr. Peter. So I would like to call Mr. Peter to support his friend.
Hello, my name is Peter Akwai. I'm from South Sudan. And when I hear that I have another Juba, like I have brother coming. So I just been travel for 32 country and to be in America. So today, 2 days, I just come from Europe. Today I come from Europe, so I just said that I cannot miss this one here. I will wait because there is brother coming. So I'm supporting him anytime. If he just get elect, I think that I will be one of them also to supporting we to be have connection back home there. So I'm here for you guys, and you guys here for me too. So when we get something there, you guys get something, I know that I have something. Thank you. I'm supporting you guys forever. Thanks.
Thank you, Mr. Peter. Jubbooyinku hoosta ka xiriir, waxaan maqli jiray labadaas hoosta ka xiriirsan yihiin. Jubbooyinku way is og yihiin. Waxaan u yeerayaa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen inay iyaduna wakhtigoo yar dartiis muddo hal daqiiqo ah taageero kusoo koobto, iyadoo aada u mahadsan.
Asalaamu calaykum. Kulligiin waan i wada salaamay marka hore, marka dambena caawa waxaa halkan marka hore usoo istaagay inaan sii sagootiyo Cabdiweli, aan usii duceyno, aana maaragtay niraahno waxaan kugu hambalyeynaynaa in aad u istaagtay ama aad maaragtay ka fekertayba inaad naftaada iyo waqtigaagaba aad u hurtid meesha aad ka timid. Waa meesha maaragtay noo baahan. Waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu duceynaynaa, waana kugu garab istaaganahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa dadka aad u tegaysid in ay gartaan culayska aad leedahay Iyo aan ma aragtay meesha aad uga soo tagtay iyo waxaad uga soo tagtay inay tahay jaceyl aad u qabtid dadkaaga iyo dalkaaga. Marka intaas waxaan leeyahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligeen waa idin wada salaamay, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, midiyaha, Xaayo iyo Ismaaciil oo mar walba u taagan maaragtaa ummadda ku nool magaaladan mataanaha ah. Cabdiweli, horta xoogaa yar waxaan rabaa inaan kaftan yar ku dare. Doorashadii waxaynu isla joognay magaalada Muqdisho. Maalin walba wuxuu raacaa mooto yar, anigana waa cabsadaayo. Markaan baxayo waxaa idhaahdaa, "Waryaa i raacaya?" Ilaa kursi buu raadsanayay, meeluu wax ka ilaashanayay. Waxaan rabaa intaa waa kaftan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo niyo maxaa dhahay, horta waxaan rabaa inaan idhaahdo Kismaayo waxaan tegay maalintii la caleema saarayay madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam baa iigu horreysay, iiguma horreynina yacni aan tago. Runtii magaalada Kismaayo maanta isbeddel weyn baa ka jira. Waa u hambalyeynaya marka u horeysa duqa magaalada hadda jooga ee Timajilac. Meel buu ka soo qaaday, meel buu keenay. Waxaan rabnaa horta inaan dadka ay fahmaan kursiga in la isku kala bedelo inay wanaagsan tahay. Maaha inaan leenahay Cabdiweli waxayna dadkii hore qabanin waxba lagama qabanin Kismaayo. May, Cabdiweli wuxuu qabanaya waxa weeyaan aqoontiisa iyo experiencekiisa iyo siday wiilashii halka musharaxiinta ay sheegeen yiraahdeen, maaragtay, waxaynu caawinaynaa wax allaaliyo wixii uu naga soo dalbo. Ilaa raggun waa rag isla yaqaano magaaladan waqti dheer sii soo joogay. Marka waxaa dhici karta ragga xagga jooga inay waxayna helaynin uu isaga heli karayo oo halkan gacan uu ka helayo. Magaalada Kismaayona muddo badan baynu calanka usoo lulaynay oo maaragtay Jubbaland baan leeyahay, qarash badan baynu gelinay, halkaas baynu soo gaarsiinay. Inkastoo dee dad dhulka usoo seexday ay jiraan sida aan ogsoonahay, dadaal badan ka geystay gabdho iyo wiilalba, musqul la'aan iyadoo maaragtay waqti dheer soo geliyay. Ma soo koobaya. Waxaan doonayaa inaan dadkaas horta u hambalyeeyo, wax wanaagsan bay soo qabteen, waa inaa u saabcisiin. Waxaan rabnaa madaxweynaha ugu horeeyo, ninka la yiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada meesha jooga, ummadda meeshaasayta cod ka siinaysa duqa magaalada. Waxaynu ka codsanaynaa inaynu horumar gaarno annagoo wada jirno, Soomaali ah, ishaysano gacmaha, inaynu aanu calaamo saarno Cabdiweli, annaga inay doortaan Cabdiweli si aynu u gaarno meesha aynu hadda joogno meel kasii fiican. Cabdiweli waxaan ku leeyahay insha Allah, waxaan leeyahay gabdhihii ugu fiicnaa magaaladana way ku garab fadhiyaan. Waxaan isleeyahay Cali Boosna gadaashaad u taagan yahay. Marka waxaan leeyahay dadkaasna waa u hambalyeynaynaa, adigana walaal waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa inaan Kismaayo maalintaan imaado airportka aan kugu imaado adigoo.
Hadda la soo gaaray gebagabadii iyo khudbaddii musharaxu wuxuu isu sharaxay inuu inoo sheego. Marka waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Jubbaland haddeer ahna musharaxa meeyarka Kismaayo. Ila soo dhaweeya walaalkay Cabdiweli Axmed Warsame.
Ilka North America noo jooga iyo janaanada hogaanshana way noo jihayn. Rajababiiraho isla janqaaday Cabdiweli jihey, Cabdiweli jiheyey dadkeenii janteen.
Yaal marwooyin, waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo maanta goobtaan fadhiya oo casho sharaftan jaaliyadaha Soomaaliyeed ay sameeyeen taageero ay muujinayaan musharaxnimadeeda. Inaan u mahad celiyo guddoomiyihii degmada lixaad Cabdi Warsame, ninka la yiraahdo Siyaad Cali oo waxbarashada stateka Minnesota, sidoo kale Gurxan oo hadda isagana ah musharax u taagan meelaha tamashulooyinta City of Minneapolis, sidoo kale raggii kaleoo meesha fadhiya, gabdhihii Ayaan Siciido, Bulki, Amine Deble iyo adeerkay Caabi, adeer Galac, abtigay oo meesha fadhiya Saleymaan Maxamed Cabdulle, hooyaday macaan aan jeclaa Xaawo Jaamac Cabdulle oo gadaashaa fadhido oo aan ku faanayo maanta koriimadeedii iyo ilaa yaraanteedii ilaa maantaba aan la noolahay, aan la deganahay, hooyana aan laga weynaanin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed goobtii la fadhiya. Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Warsame, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America, ahna xogayaha guud ee JUNSA ama loo yiraahdo bulshada rayidka ee Jubbaland. Labada xilan oo isku hayo haddana waxaan u taaganahay maantay musharaxna u ahay doqo magaalada Kismaayo ama maayarka magaalada Kismaayo. Anigoo wax badan soo arkay deegaankii markaan booqday 2017-ka, haddaan ku jiro 2014-kii, 2012-kii, saddexdaas sana iskaaga daba noqonaya, wax isbedelaan degmada ku arkin. Kismaayo waad ogtihiinoo Jubbaland meelay ku faanto weeye, waa feeska dowladda, waa feeska shacabka reer Jubbaland, waa isha Jubbaland maanta ay ku faanto, waa bilicda iyo quruxda dowladnimadeena reer Jubbaland haddaan nahay Jubbaland. Magaalada Kismaayo, kheyr allaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maalintuu waddanka aan u dooranay inuu madaxweynaha dalka noqdo, waxaa koowaad uu ku dagaalamay waxayd inuu dalka amni noqdo. Haddaana amni jirin ma jirayso nololna, ma jirayso cidna. Maanta in annaga issharaxno ku hamin inaan maayar ka noqdo, sababteeda waxaa iska lahaa halgankii dheeraa madaxweynaha usoo galay ragga dhallinyarada wasiirada la shaqeynayo. Magaalada Kismaayo waxyaalo badan oo horumar ah ay u baahan tahay baa jiro, waxyaalo badan ay ka dayacan tahay baa jiro. Hadda waxaa joogo maayar oo la yidhaahdo Timi Jilic, oo nin oday ah oo soo shaqeeyey, wax badanna soo qabtay, meel fiicanna keenay, una baahan maanta meeshuu keenay inaan kasii qaado. Wax badan oo ka dhimanna waa jirtaa oo anigaan soo arkay. Tilmaam markaan soo qaato, magaalada Kismaayo waxaa ku taalo santarka magaalada meel la yidhaahdo Beerta Xoriyadda, oo elboorka magaalada Kismaayo qofka ka yimaada, qofka madaxtooyada ka yimaada meesha oo mara ah. Waxaa ku taala taaladii xoriyadda SYL, raggii usoo halgamay koonfurta Soomaaliya taaladii u taalay. Taaladii nimankii nabadiidka ahaa intay magaalada haysteen ayay jijibiyeen taalada, ayadoo burbursan bay waxay dhex taallaa santarka magaalada taaladii, waxayna kasoo horjeedaa taalada degmada magaalada Kismaayo, maayarka meeshu fadhiisto. Waxay kasoo horjeedaa stationka weyne ama xabsiga weyne magaalada Kismaayo. Waxay dhex taallaa wadada weyne oo halbowlaha magaalada u ah. Dadka shacabka ah haddayna wax badan ka haysan, waxaa lagu leeyahay Jubbaland dowladdeeda waxba ma qaban, waxba ma sameynin, magaalada ma dhisin. Madaxweynaha wuxuu magacaabay maayar. Maayarka uu magacaabo mas-uuliyaddu wuxuu ugu magacaabo waxay ahayd degmada horumarkeeda iyo bilicdeeda in laga shaqeeyo, quruxda magaalada in laga shaqeeyo, magaalada bilicdeeda. Markaa real nii sheego, wax badan baa ka maqan. Waxaa ugu daran oo dhibaatada ka taagan tahayna waa ubasiibo dhulka dowladda. Ubasiibo haddaa maqashaana dowladda iskale, shacab ma yeelan karo. Waxaa shacabkii dhulkii bay boob ku hayaan, dowladdii hoose waxba kama qabanin. Dhulkii baa in la isku qabsado, dadkii degmadii inay ka gudbeen madaxtooyada irideeda taagan yihiin. Waa dhibaatada weyn oo meesha maanta haysata wey. Marka maxaa shacabka madaxtooyada geeyey? Ilan degmada maayar baa loo sameeyey, maayar ku-xigeen bay leedahay, agaasimyaalay leedahay. Waxaa loo xalin waayey oo shacabka madaxtooyada irideeda geeyey oo oday kastoo bikoorad wato madaxweynaha ag taagan leeyahay dhul baa iga maqan, oo waa dhulkii dowladda ay lahayd. Way obasiiba. Obasiiba haddaa maqashaan dowladda iska shacab maba yeelan karaba meeshaas. Marka mas-uuliyad dare inay ka muuqato anay ii muuqato. Waxyaalaha marka anay muujiye waxay tahay geliyey inaan maanta wax u istaagi karo, kartideedana aan u leeyahay. Deegaankaas waxay u baahan tahay shacab Soomaaliyeed oo dhan baa degan, reer iyo qoys iyo midna ma aragta waxba kama qaban karo aso Soomaalinimo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta degmada Kismaayo qaraabo ku leeyahay, ehelu ku leeyahay. Sidaa ay tahayna waxaan doonaynaa waxay tahay Annagoo Soomaaliya, annagoo Jubbalandara ku faanayna inaan Jubbalander nahay, inaan dantii guud ee reer Kismaayo sida loogu wada shaqeyn loo mideyn lahaa. Ani number one waxaa ii ah odayaasha deegaanka u dhashay inay guddi ayaga ay leeyihiin ay samaystaan, guddiga cabashada la yirahdo. Haddana magaalada waxay yeelanaysaa consular ama xubnihii dowladda hoose. Consularka waxay dooran doontaa maayarka magaalada Kismaayo. Qof aan consularka ku jirin maayarka uma istaagi karo. Ka bacdina maayarka magaalada Kismaayo markaa ka bacdina ay usoo gudbiyaan wiilasha ayaga ay soo doorteen oo xubnaha dowladda hoose ah. Xubnaha dowladda hoosena waxay u wacayaan maayarka degmada, cabashadii odayaashii u gudbinayaan. Cabashada odayaasha markay u gudbiyaanna, waraaqdii baa qofka markaa maayarka loo doorto loo dhiibayaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa cabashada reerka, cabashada beesha, cabashada deegaanka iyo odayaasha in xalkeeda ay ku jirto in annaga xalisano, deegaankana si odaytinimoa loo dhameeyo, ayna noqonin inay maaragta deegaanka inay ka gudubto madaxdii ugu sareysay, inay u gudubto hadhowdana deegaanka ay kusoo hoos noqoto. Kartideedaan u leeyahay beelaha sida uu kala degayn, waayo deegaanka aan ku dhashay weeye. Beel kastaba xaquuq bay ku leedahay deegaanka oo Soomaaliya magaca Soomaaliya sheegta. Sidaan markaa beelahaas deegaanka degan aan beelba beesha kale aan loo dhibin ama loo dulmin, waa waxa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan aan ku dooranay inuu nagu hogaamiyo. Qof kastooo Jubbalander ahna oo dhib sheeganayana in si tartiiba oo soomaalinimoa loo xaliyo. Waana tan annaga go-aanka aan ku gaarayno inay noqonin mid local ah ama meel hoose ku taallo oo hadhowdii aan la dhihin beel hebel baa awooddii dowladda haysata. Qof kasta oo maanta deegaanka Jubbaland degan, saddexdaa gobol oo degmooyinkeeda aan Jubbaland ka dhex muuqanin oo cadaalad waxeeda aan u helin ma jirto. Waxaan isku soo taagay maanta anigoo deegaankana aqoon badan u leh, dhulka aan ku dhashana uu yahay, maantana aan ahay ka mid ahay shaqaalaha dowladda, khaasatan North America jaaliyadooda guud aan ahay, wax badanna usoo qabtay dowladdeeda iyo shacabkayga. Xiriir fiican aan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, aan xiriir aada u wanaagsan aan leenahay intaan hadda xilka haya guddoomiyenimada. Qofkii ku habboonaa inaan hayaa maanta ismooday, saasaan usoo istaagay. Waxaan rabaa marka inaan aqoonteeda iyo kartideeda ku biiriyo dadkaygii reer Kismaayo. Waxaan codsanayaa odayaasheeda dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaanka degan, dhalinyarada reer Jubbaland meel kasta ay joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, sida maalintii musharaxnimadeeda aan sheegay ee sida aada ku weyn taageerada ay muujiyeen, casho sharaftan quruxda badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo soo gootinta ay sameeyeen, ay ugu horeeyeen guddoomiyaasha magaalada Minneapolis, mas-uuliyiintooda, aada iyo aad baan iga mahad celinayaa. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, reer Jubbaland waxaan leeyahay, waxaan u taaganahay inaan wax nii qabto. Waxaad u baahantihiin inii horumariyo wadooyinka waaweyn oo magaalada Kismaayo ah, oo markay roobka da-aan, haddaan inii sheego hadda suuq la yihahdo Suuq Yare, shalay ugu dambeysa warbixinta aan ka hayo, roob baa magaalada ka da-ayaan hore, magaalada iyo suuqii oo dhan waa wada dhiiqo, dadkina canshuur baa laga qaadayaa. Marka dadka mas-uuliyiinta degmada looga dhiga haddayna degmada waxba u qabanaynin, waxaan leeyahay dhalinyarada wax qabanaysa booska u baneeya. Ma aha dowladdu sare ma hadlayso, laakiin maanta jaaniska waxaana siiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaa la yidhi degmada qof kasta oo degmada kasoo jeeda degmadooda tartan ha u galaan, degmada ciddii maaragtay ay doortaana ha u doortaan, ha u shaqeeyaan. Hadhowda haddii qofkaas uu u shaqeyn waa inaana dowladda markaa mas-uuliyaddeeda ayna ku lahayn, nin ayaga keensadana uu yahay, ayaga ay la xisaabtamayaan. Madaxweynaha wuu daahfuray, wuxuu daahfuray guddiga odayaasha uu sameeyey in xubnihii dowladda hoose la sameeyo, kabacdina loo gudbo in marka doorashadii iyo degmadii iyo beelihii ay soo wadmaan. Haddana madaxweynaha uu joogo gobolka Gedo, uu dhameynayo sidii maaragta gobolka Gedo maaragtay beelahooda iyo howlahooda ay soo dhammaystaan. Ka bacdina hadduu Ilaahay insha Allah gobolka Jubbada Hoose loo soo gudbi doono ee caasimadda magaalada Kismaayo ay ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay dowladeyda iyo shacabkayga gudaha ku jira iyo odayaasheeda, waxaan leeyahay Aad baad mahadsantihiin sida igala soo shaqeyseen. Haddana waxaan rabaa inaa idinka wax nii qabto, diyaar baan u ahay, waan nii soo socdaa hadduu Rabid, insha Allah. Waxaan leeyahay reer Minneapolis, reer Minnesota, inta ay la soo shaqeyseen guddoomiyennimadeeda jaaliyadda reer Jubbaland, jaaliyadda Soomaalida dhammaantood waan iga mahad celinaya. Dalkiinana waa nii baahan yahay inaad dalkiina kusoo noqotaan, inaad dalkiina wax u qabataan, inaad dalkiina dhaqaalihiina ku celisaan, inaad dalkiina soo booqataan. Haddaan guulaystana waa ina sugaya hadduu Ilaah soo dhaweyntiina iyo marxabeyntiina hadduu Ilaah, insha Allah. Aad baa umahadsan.
Rajababiro isla janqaaday Cabdiwelijiye, Cabdiwareejiyey dadkeenii jantee. Rajababiro isla janqaaday.